Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Caawa oo ay bishu tahay 11-kii bishii sideedaad 2025, taariikhda hijriguna ay tahay bishii labaad Safar 16-keedii 1447. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beesha Cali Xasan Aadan Ciise Xasan Jibriil, annagoo ah Aadan Ciise. Waxaanu ku qabanaynaa shir saxaafadeed aanu kaga jawaabayno go'aankii ka soo baxay maalintii dhoweyd ee guddigii ay wadaaguhu saareen ama salaadiinta wadaaga ay saareen. Ayaanu halkan jawaabtiisii ka bixinaynaa, annagoo ah beesha Cali Xasan Xasan Jibriil Aadan Ciise oo aan ku qanacsanayn go'aankaa ka soo baxay. Waxaanu ku socdaa, go'aanku wuxuu noqon doonaa sidan: Salaadiinta beelaha wadaage ku salaadiinta beelaha wadaage og beelaha wadaage og cid kasta oo jecel isku duubnida wax wada lahaanshaha beelweynta wadaage, waxaanu idinla wadaagaynaa haddaanu nahay haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta beesha Cali Xasan ee Xasan Jibriil Ciise Muuse Aadan Ciise in shirkii ka dhacay Hudheel Dhoolayare kuna taariikhaysnaa 9-kii bishii sideedaad 2025, shirkaas oo ahaa mid loogu talagalay in lagu hagardaameeyo wax wada lahaanshaha, wadajirka iyo midnimada beelweynta wadaage Ciise Muuse. Shirkan oo uu ahaa ujeedkiisu in loogu xaq sooro laguna dhegaysto doodda labada ardaa ee kala ah Cali Xasan iyo Rooble Xasan oo ka wada tirsan beesha Xasan Jibriil. Reer Cali Xasan oo lahaa kursiga wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil doorashada ka dhici doonta 2026 ee beelaha wadaage Xasan Jibriilna aqlabiyadiisu ku wada socotay in sanadkan la dhiso beesha Cali Xasan. Marka la eego inaanay markaas oo 24, 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay beesha Cali Xasan aanay haba yaraatee ka qaban mansab dowladeed, iyagoo oo dhisi jiray mar kasta oo doorasho ama mansab dowladeed yimaado labada ardaa ee kale ee ka tirsan Cali Xasan, Xasan Jibriil Aadan Ciise. Sidoo kale beesha Cali Xasan waxay xoog iyo muruq iyo maalba u hurtay inay la shaqayso soona saarto xildhibaan kasta oo ka soo baxaya beelaha wadaagi. Xog ururinta shirka. Markaanu aragnay shirkii ka dhacay Hotel Dhoolayare inuu ahaa mid lagu baalmarsan yahay sidii loo kala saari lahaa beelaha wadaage dhexdooda, meeshana aanay joogin guddi wadaage oo wax kala saari jirtay, waxaa noo soo baxday sidan hoos ku xusan. Shirkaa dhacay habeenkaa dhoweyd oo aan ku tilmaami karno inuu ahaa shil eanu ahayn shir, accident buu ahaa. Shirkaasi oo loogu talagalay in lagu kala saaro labada ardaa ee Rooble Xasan iyo Cali Xasan, waxaa loo saaray guddi ay saareen salaadiinta wadaage, kuwaasoo ahaa kuwo aan ku habboonayn kala saarista labada ardaa oo iyagu isku hayey ama isku haystay in loo kala saaro cidda iska leh doorkan, cidda qaadanaysa, oo ay ka kala socdeen labada musharax ee loo kala gar qaadayay oo kala matelayay labada beelood. Waxaana nooga soo baxday shan arrimood. Kow, markaanu aragnay in madmadow badani ka soo baxay meeshaasi. Laba, markaanu aragnay inaan aqoon loo eegin labadii musharax siifiyadoodii ama shahaadooyinkoodii oo kala ahaa PhD candidate, midka kalena uu ahaa degree. Markii aanu weydiinay maxaa ku kala xulateen, waxay noo sheegeen in ay ku kala saareen garasho ay garanayaan mid ka mid a musharaxiinta. Afar, inaan loo eegin labada reer keebaa ku dambeeyey xilka dowladnimo ee Somaliland intii ay jirtay 34-kaa sannadood. In talaxumadii ka soo baxday shirkaasi ay sababtay durba in musharaxiin kale soo baxaan. Go'aanka Cali Xasan Xasan Jibriil. Markaanu arrimaha kor ku xusan aanu aragnay, waxaanu isla qaadanay in shirkaasi wixii ka soo baxay aanu ahayn mid reer Cali Xasan u cuntaba. Haddaba wargelin beelaha Cali Xasan waxay ku wargelinayaan, beesha Cali Xasan waxay ku wargelinaysaa qof kasta oo beelaha wadaage jecel wadajirkooda, Walaaltinimadooda, wax wada qaybsashadooda, in haddaanu nahay beesha Cali Xasan go'aankayagu yahay kan aanu shaacinayno, horena aanu u sheegnay, kaasoo ah in musharaxii aqlabiyadda Xasan Jibriil u doorteen inuu ku matalo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada dhacaysa 2026 ay sideedii tahay oo uu musharaxaasi joogayo, sharaxan yahay, diyaarna u yahay, Cali Xasanna uu taageersan yahay. Wabillahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hortay halkan la isugu yimi shirkan jaraa'id lagu qabtay, nuxurkii iyo kulankii iyo shirkii beesha Cali Xasan ku jirtay muddada waa la soo gebagabeeyey. Anigu baaq baan dirayaa, anigoo ah caaqilkii. Baaqaan dirayaa waxa weeye, cid kasta oo beesha Dan Wadaage ah oo danaynaysa isku duubnida iyo walaalnimada iyo waxwada lahaanshaha beesha Dan Wadaage, midnimada Xasan Jibriil, midnimada Wadaage, cid kastoo danaynaysa oo ah beesha Dan Wadaagaan halkan baaq uga diraya si degdega in arrinkaa lasoo ay maxay ahayd Cali Xasan go-aanka ay soo jeediyeen in si degdega wax looga qabto. Waa kow. Arrinkayga labaad waxa weeye, qodobkayga labaad, shirkii halkan ka dhacay maalintii dhoweyd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka dibiga qalaye ka dhergay ka dibiray wax siiyow duca kuuma soo hoyo. Arrinkii halkaa maalintii dhoweyd ka dhacay, sidaa horeba loo sheegay, waxa weeyaan, ilma adeerayaal wadaagow, inama anfaco, inaguma kumana qanacsanin, diyaarna uma nihin. Haddii aan laga shaqaynaynin burburka Wadaage iyo burburka Xasan Jibriil labadaba midna haddaan labadaa laga shaqaynaynin oo wanaag iyo walaalnimo wax lagu wada leeyaho laga shaqaynayo, waxaanu diyaar u nahay in arrinkaa beesha Dan Wadaage cid kasta oo arrinkaa danaynaysa ay ka dhidhido oo ay arrinkaa maxay ahayday sideeda wax looga qabto. Dhammaan aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid a odayaashii maxaanku ahay Cali Xasan Xasan Jibriil Dan Wadaaga Aadan Ciise, waxaan sidaa ay maxaanku ahay ragga iga horreeyeyba ka dhawaajiyeen, waxaanana waxa weeye ku raacsanahay in arrinkaa halkaa ka dhacay midna innaba aanan waxa weeye taageersanayn, nooma waxa weeye cuntamin. Aan waxa weeye haddii la bidigsi leeyahay, mar haddii danihii iyo dantii Dan Wadaage la odhan jiray, waxa weeye maalinba la odhan jiray yaa ule, ama sidii waxa weeye dee wax loo kala lahaa ama loo socodsiin jiray la baalmaray, annaguna waxa weeye aanu hawsheedii iyo musharaxayagii arrinkayagii waxa weeye sidii yahay waan kuna wadanayno annaga iyo waxa weeye haddii la bidigseeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada Cali Xasan, sidaa tolkayba iiga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen, waxaanu qaadacnay oo aanu cambaaraynaynaa shilkaa shir muu hayne ka dhacay Dhoola Yare maalintii dhoweyd, kaasoo dhammaanba shuruudihii guddi yeelan jirtay aan waxba ka matelin. Markaa guddi dhan ka raran ayay ahayd. Ha dhammaan haddaanu nahay dhallinyarta Cali Xasan, shirkaasi waanu cambaaraynaynaa, mana ayidsanin. Musharaxayagii iyo hankaygina bartii buu noo taagan yahay, waananu qaadacnay.